Iyadoo guud ahaan geyiga Soomaaliya ay ka jiraan abaaro iyo sidoo kale biyo-la-aan sameeyey dadka iyo dunyada, islamarkaana u ilaalinayaan xoolaha, ayaa deegaanada gobolka Gedo waxaa maalmahan ka soconayay roobdoon iyo sidoo kale allabari. Waxaana maanta magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaana halkan oo ah duleedka magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, lagu oogay salaada roobdoonta oo ay goobjoog ka ahayeen dhammaan culamaudiinka gobolkan Gedo, gaar ahaana magaaladan Baardheere, qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan. Ugu horeyn, culammada ayaa dadka faray in Allah loo toobadkeeno si loo helo raxmadiisa roobka.
Waxaad ogaataan, kitaab kasta oo la akhriyo, baabul istisqaa'i, roob doon buu u baab yahay baa lagu leeyahay. Kitaabkaas ama xadiis ha ahaado ama fiqhi ha ahaado, in la roob doono oo Ilaahay la baryo. Roobdoonta macnaheedu waxaa weeye waa Rabbi bari, in Ilaahay roob la weydiisto. Waxaa un muhiim ah inaan fahanno Ilaahayga cirkaan iyo dhulkaan abuuray wuxuu sheegay soo run ma ahan? Waxaan korkeenna ma cirbaa mase waa wax kale? Waa cir. Yaa murun ka qabo? Wuxuu nagu yidhi: "La in shakartum la asiidannakum." Nicmadii aan idin siiyey haddaad igu shukrisaan, waan in ziyaadin. Waxa sidaa yidhi yaa waay? Waa Allaah. Weliba Ilaahay wuu dhaartay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Cadamadayga iyo jalaalkaygaan ku dhaartee, nicmadii aadin idin siiyey haddaad ku shukrisaan, waan in ziyaadin. Wala in kafartum, haddaad qarisaan nicmadii iida ahayd, ina cadaabii la shadiid." Ilaahay wuu noo nicmeeyey. Wuxuu noogu nicmeeyey nabadgelyo, wuxuu noogu nicmeeyey biyo, wuxuu noogu nicmeeyey roob, beeraheennii oo buuxa, bakaartii oo buuxda, balkii oo yaalla, biyihii oo tuubba noogu jiraan. Oon alxamdulilaahi haddaan nidhi annana Ilaahay noo siyaadin lahaa, yaa waxaan nidhi barakacayaal baannay. Beertii aawi? Waa naga baabaaday. Bakaartiina waxba nooguma jiraan. Guryihii joodaryaalkii inaan ka tagnaan bannaanka guryo xun ku dhisnay. Joodaryaalkii haddaan nicmadii Ilaahay qarinay, waxaa ka dhalatay wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Wax nahay waa intaas.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المخصوص من الرب بكمال قربه وتقديمه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى سر شرعه المطهرة واتبع ملته القويمة. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله وأطيعوه، فإن طاعته أقوم وأقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واحذروا أسباب سخط الجبار، فإن أجسامكم على نار لا تقوى. أستغفر الله، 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 أستغفر الله. واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون، وعن أفعالكم محاسبون، وعلى تفريطكم نادمون.
Muslimiin ah oo is soo baxday iyo in ka badan oo soo bixi weysaba, waxaa soo bixi Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo madar la'aan waay, Rabbiyo madar barakaysana sii. Ilaahu aaran aan aanfalahayna sii. Ilaahu aaran aan aanfalahayna sii. Ilaahu madar barakaysana sii. Ilaahu madar barakaysana sii. Ilaahu dunuubtana iska cafi. Ilaahu baryadaada nagu ilhaami. Ilaahu baryadaada nagu ilhaami. Ilaahu na aqbal oo na ajiib. Ilaahu raxmadaada noo waasici. Ilaahu intaana masaakiin ah oo muslimiin ah oo rag iyo haweenba leh, culummo iyo caamaba leh, Ilaahu Rabbiyo waxa keenay raxmadaada u baahan yahay Rabbiyow. Ilaahu mar kasta waan u baahanaa Rabbiyow. Ilaahu mar kasta waan u baahanaa Rabbiyow. Ilaahu dembiganaga hanoo qabanin. Ilaahu dembiganaga hanoo qabanin. Ilaahu Rabbiyow dembiganaga hanoo qabanin.
Cumar Cabdirus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.